Balanballe waxaa halkan loogu doortay, waxay ahaan jirtay dhulka waagii hore oo Soomaaliyadii ama dhulka ku xisaabtami jirtay ama nolosha hantida ku xisaabtami jirtay. Dhulkii waxay ahayd deegaan ahaan u fiicnaa hantida markaa la dhaqdo yay ahayd, sidaasaa lagu doortay. Waxay kaloo ahayd halkan Balanballe waxay kula baxday, waxaa sidii taariikhda aan ku hayo, waxaa ku yaallay ballideeda balambaal geed la yidhaahdo yaa ka bixi jiro xoog badan. Balliga balambaalka leh baa la yidhi. Taariikhda saasay maaragtay yay kula baxday.
Sidaan taariikhda ku hayo, 1966-dii baa la aas-aasay. Waxay ahayd markii hore meel miyi ahoo xoolo daaqeena. Marka xigta waxaa loo doortay dhulku dhul oomana ah oo aad maarata u rafaad badan buu ahaa. Xilligaa dowladdii jidhay ayaa waxay u garatay dadka iyo dunyadaasu inay u baahan yihiin meel ay ku noolaadaan oo biyo ka cabbaan oo magaalo u noqota. Sidaasaa loo aasaasay. Kabacdi nolol kala duwanoo badan bay soo martay, beel dhan bay soo noqotay. Annagu markaas xilligaan dhalannay bay ku dhoweyd ama mataqaanaa wax u jidhay ama anaan caqligaba lahayn. Xilli aan ku soo caqliyaysanaan soo marnay, maraan geel ku soo aroorinaan soo marnay, maraan wax ku barannaan soo marnay. Xaalado kala badan oo fara badan baanu ku soo marnay oo ka soo joognay. Waxaan soo joognay marka sidaasay ahaydoo beel wanaagsan u ahaydoo dhaqaalo fiican u lahaydoo haddii Ilaahay kuu roon yahay ayaa 1982-dii waxaa qabsaday Etoobiya. Etoobiya 6 sanay haysatay, degaan degtay ka dhigta.
Waxay ka reebtay hal masaajid iyo laba guri bay ka reebtay oo fuustooyina. Intii kale waxay ka dhigtay meel bannaan. Kabacdii waxay la kulantay haddana dowlad burburkii. Intii ka dambaysay waxay u koraysay si maaragtay taaka taaka ah, intaasoo heerar badan aan ka soo joognay. Waxaa weeye taariikhda Balanballe marka waxay caan ku tahay reserve area ku taallaa. Waxay u xigtaa gobolka waqooyiga Galgaduud bay u xigtaa dhanka Etoobiya. Marka nolosheeduna waa deegaamada xooluhu ku dhaqmaan bay ugu badan tahay oo ugu facweyn. Hantidu Soomaalida waagii hore waxay dhaqan jirtay xoolaha ay aada ugu xisaabtami jirtay Soomaalidii hore. Dhulkii ugu fara badnaayoo canshuuraha iyo dowladda ama gobolka ay ka soo geli jireen bay ahayd.
Adugu wixii Soomaaliya ka dhacay baa wax qayb ka mid ah ka dhacday. Dagaalo badan iyo mataqaanaa dhib badan baa dhacay, waa la soo mooday. Kabacdii adugu nolol ka duwan iyo heshiis iyo nabadgelyo ay carradu noqotay. Markaasay dhismayaal iyo deegaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ganacsi iyo waxyaalahaasoo dhan markaasay furmeen. Waxaan u malayn 80 iyo 96-dii, 95-tii meelahaasay ahayd xilligii dadkii qabaa'ilada diriraya ay heshiiyeen. Markaas kabacdiisaa nolosheedii iyo mataqaanaa deegaaneynteedii iyo dhismaheedii dib u soo noqday.
Balanballe waxay soo martaba hadda markaan waxay ku jirtaa marxaladihii ay soo mari jirtay marxaladii ugu fiicnayd. Golo deegaan bay yeelatay, amni gudaheeda ah oo aada u fiican bay leedahay. Bilicdii magaalada waad aragtay sida jidadka la dhisay iyo laamiyada iyo qashimadii waa laga xaaqay, ayraboorraa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey gurigii degmada oo bilicdii koobaad ahaa la dhisay. Wax badan bay qabteen maamulka degmadu.
Nolosha xagga biyaha okay noqotay oo guri walba tuubo iyo biyaha ku jira. Miyigii baa biyo lagaga dhergay oo waxa weeye booyadaha siday rabaan u geyn karaya. Waagii hore biyuhu ciriiri bay ahaayeen, dadkaa isku dili jiray, xoolaha ku hameenguuli jiray. Nolosha biyaha fiicnaatay, tii waxbarashadaa fiicnaatay, tii caafimaadkaa fiicnaatay. Aad iyo aad alxamdulillah meel fiican bay maraysaa. Wax fara badan oo deed ka dhidhimano waa iska jiraa. Wax fara badan baa isbedelay oo horukac sameeyey oo nolol sameeyey oo ganacsi sameeyey oo bakhaara sameeyey. Waxaasoo ganacsiga iyo dukaamadan iyo waxaasoo dhan xilli aysan jirin baanu soo joognayoo dee gaadiidna laba xaajadood ka soo galaan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Gaari ciidan maahane gaari kale uusan soo gelinin. Marka hadda waxaad aragtay baa taxi iyo barobokis iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ganacsi iyo waxaad aragtay baa alaabtaalla.